Dhaqanka beelweynta Habargidir ayaa kulan soo dhaweyn martiqaad ah waxay u sameeyeen boqorka beelaha dega gobolada waqooyi ee Boqor Buurmadow. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro, siyaasiyiin, haween, saraakiil ciidan. Ugu horeyn ayaa madasha soo dhoweynta waxaa daafuray guddoomiye ku-xigeenka dhaqanka beelaha Habargidir.
Walaalayaal, Boqor Cusmaan, waxaa idinku soo dhoweynaynaa adiga iyo waftigaagaba gacmo furad, xushmad leh, qadaru ku jirto, walaaltimo walaaltinimo wata ayaan idinku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada gurigiinniyaad timaadeen, gurigiinna waa ka timaadeen, gurigiinna idinku soo dhowaynaynaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah nabadoonnada beesha Habargidir ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Waxaan rabnaa magac dhaqan inaan kuu soo dhoweyno iyo walaaltinimo. Waxaan rabnaa mataqaanaa meel walba oo message-ka nagu gaaro inuu ogaado Habargidir inay tahay beelweynta Habargidir, inay tahay beel garata. Waxaan isu nahay garanaa amaalkii Muuse Egiraan garanaa. Annaga wax badanaan ognahay, waa boqolaal sano ka hor waaye Muuse Egire.
Boqor Cismaan Bahdaan, Boqor Cismaan Bahdaan waxay kuu haydaa xushmad aad u weyn, adiga iyo qaraabada iyo ehelka iyo dhammaan. Meeshaan dadka iskugu yimid, bah iyo boqor iyo siyaasi kala har ma leh. Haldoorkii ama dadkii ramsiga u ah Habargidir ayaa maaragtaa waqti dheer iyo maalmo badan u soo joogay inay ku soo dhoweeyaan oy kugu soo dhoweeyaan meeshaan.
Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, bahda Habargidir oon kala harin oo taariikhi naga dhaxayso ayaa idin soo dhoweynaysa. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, annagu Somaliland baan ka midnahay, xildhibaanaan ku leenahay, wasiiraan ku leenahay, niman Habargidiraan nahay, Fiqishinni waa niman Habargidira.
Siyaasiyiinta beesha Habargidir ayaa dhankooda goobta hadallo ka jeediya kuwa u badnaa soo dhoweyn.
Boqor Cismaan oo Maxamuud oo dadka Soomaaliyeed runtii taariikhdiisa ay aada u garanayaan, maadaama munaasabaddu ay tahay munaasabadda dhaqanka, dad badan oo iga habboon ayaa halkan runtii ka hadlay kana hadli doono, isagu ka mid yahay. Dadka Soomaaliyeed waxay lahaan jireen dhaqan iyo xeer iyo nidaam kala dambayn ah oo ku dhisan isxurmayn iyo isqadarin. Waxayna weligood lahaan jireen oday dhaqameed magaciisu yahay duub. Ha kala gedsnaadeen magacyadu oo boqor iyo imaam iyo malaaq iyo ugaas iyo wabar intuba ha lahaadeen, laakiin boqorkaasi wuxuu ahaan jiray midka dadka udubdhexaadka u ah, gaar ahaan tolka iyo beesha uu markaas maamulo.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo boqorka, Boqor Cusmaan, booqashada uu nagu yimid iyo deegaankan uu nagu soo booqday oo dadkiisii iyo deegaankiisii uu yimid ayaan runtii ugu hambalyaynaynaa kuna soo dhoweynaynaa. Boqor, uu soo dhowow, deegaan lagaa jecel yahay iyo dad ku heelan ku soo dhowow. Runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa reer Muqdisho maalmahan isxilqaamka iyo goglaha isdabayaalka ay dhigayeen oo lagugu soo dhoweynayey.
Waxaan rajaynaynaa boqorka inuu mar kale garab siiyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan guddiga doorashooyinka iyo siyaasiyiintii ka shaqaysa arrintaas oo hadda dowladda kuraasteeda ku fadhiya, xildhibaanada oo walaalkay Mahad Salaad hadda oo ka mid aha dad ku soo dhoweeyey. Anna jidkaasaan raacsanahay: nabadda Muqdisho, horumarka dalka iyo dib u dhiska qaran, in Soomaali ay noqoto Soomaalidii hore oo maxabada ka dhexaysay oo sharafta lehed. Maxabadaasna waxaa u daliil ah walaalaheen waqooyi markay 26 Juun 1960 ay yimaadeen shuruud la'aan.
Boqor, beesha halkan fadhida iyo wejiyada halkan fadhiya xusuus gaara bay noo leeyihin, soo dhowaysasho gaara bay noo leeyihin, tixgelin gaara bay noo leeyihin, ehelnimo gaara bay noo leeyihin.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay Boqor Cusmaan Buurmadow, isaga oo ka mahad celiyey dhaqanka beesha Habargidir soo dhoweynta diiran ee Muqdisho ugu sameeyeen.
Dadkii Soomaaliyeed ee aan Muqdisho ugu yimi dhammaantood way soo dhoweeyeen aniga iyo dadkii baallaha iga socday ee xafladaha igu wehelinayay mar walba. Waxaa si gaara oo aan la koobi karin ii soo dhoweeyey beelaha Hawiye, ay ugu horraysay beesha Mudullood, ay ku xigeen beesha Murursade. Maanta oo aan fadhi joogno oo taagannahay beelweyntii Habargidir.
Waxaan idiin sheegay maanta si aan u faraxsanahay inaanan hore ugu farxin, sababtana waan idiin sheegaya. Qolo walbana inteedii waan u soo idhi markaan xafladooda joogayoo, qolo walba waxay noogu heelisay, qolo shirib noogu hiilisay iyo qolo haddii allaba leeyahay soo dhoweyn kale iyo haddii allaba leeyahay xigaalnimo iyo xididnimo gaari naga dhexaysay iyo qolo walba intooda waan idiin sheegay. Habargidirna maanta kala bakhayli maayo inaan intooda u sheego. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dhaqanka gogoshan fidiya ee Habargidir, saraakiisha, siyaasiyiinta, gabdhaha iyo haweenka iyo dhallinyaradii hawsha tan ku farayaraystay ee ka shaqeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaan idinla soo dhoweeyo suldaanka cusub ee beesha reer Xaaji Saleemaan.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.